Dalkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa shakhsiyadaada miday. Qof baa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeedna wuxuu muwaadin ku yahay inuu wax dooran karo, waxna diidi karo. Dowladda Soomaaliya waxay waajib waxa ku ah dadka musuq maasuq wax ku raadinaya, dadka musuq maasuqa wax ku raadinaya inay maxkamad u samayso, lagana joojiyo doorashada. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa Maxamed Xaaji Xuseen, waa Xaaji Biir. Maanta xoogaa yara waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir laga qabanayo, ugu dambeyna lagu dooranayo maxaa la yidhaahdaa duqa magaalada Muqdisho. Runtii arrintaas ayada ah waa ka hadalnay oo waxaan looga hadlay war dadkii codkii iyo maxaa la yidhaahdaa dib ha loogu soo celiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxay xor u tahay, waxay khiyaar, waxay xaq u leedahay inay doorato dadka ay dooneyso inay u shaqeeyaan. Marka maalmaha xoogaa yar problema jira. Kow, waxaan rabaa inaan horta marka u horeysa aan maxaa la yidhaahdaa kolleyba talo bixin aan siiyo dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo arrintan maxaa la yidhaahdaa diiwaangelinta ku saabsan degmooyinka gobolka Banaadir. Kow, arrinkan asaga ah kolley dowladdu way ka hadashay. Waxaa la yiri waxbaa la dooranayaa, dadku ay soo diiwaangeliyeen, laakiin runtii dhaliisha ay leedahay waxay tahay gaabiska ah in dadka hala yimaado meesha bis lagu ekeeyey, laakiin waxay u baahan tahay abaabul intaas ka badan, xaafadaha la tago, laamaha la tago, si cod dheer loogu hadlo, bulshada la kulmiyo, cuqaasha iyo waxgaradka la kulmiyo, culamaa udiinka xoog loola hadlo, in dadka loo sheego arrinkan inuu yahay arrinkii maxaa la yidhaahdaa ay wax ku dooran lahayn si xor ah oo maxaa la yidhaahdaa aan musuq maasuq lahayn. Qofka haddii codkiisa isaga uu qaldo cidna ku eedi maayo. Haddii qof muhiima uu maanta qofkuu rabo uu maxaa la yidhaahdaa uu doortana hadde wuu faa'iiday arrinkaas. Marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaabisaa ka jira si cod dheer inay ku hadasho, dadka in lagu wacyigeliyo, dadka loo sheego waxaana waxa ay yihiin. Maxaa la yidhahdaa gobolka sidoo kale in banaanka ula soo istaago, makarafon soo qaato, fadlan fadlan dadka in laga dhaadhiciyo wax, dadka in wax loo sheego, wax ku sheegi dadka adinkaa iskale, dadka kale ma ilahan, adinkaa xukuma gobolka, adinkaa u jooga. Bulshadana waxa weeyaan wanaageeda in loo sheego, la baro muhiim waaye, waajib idin saaran weye. Intaas waxaan leeyahay. Taas hadda inta laga baxo, waxaa jira maxaa la yidhaahdaa qolyaha mucaaradka. Mucaaradna horta waxaan u naqaanaa mucaarad dowladeed, waxaan u naqaanaa qof raba, mas-uul raba inuu bedelo mas-uulka maanta maxaa la yidhahda xilka haya. Taasina waxay tahay waxyaabaha qaldan in lagu dhaliilo dowladda. Markaa kabacdina qofkaasi uu maxaa la yidhaahdaa uu campaign ku galo, waxaan sixi doonaa waxyaabahaas qaldan ee dowladda ku socoto, nidaamkaas qaldan ayaa sixi doonaa. Laakiin ma ahan dowladda haddii wax wanaagsan samayso iyo haddii wax xun samaysaba inay isugu midkaa noqdaan. Arrintan diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu dooranayo gobolka Banaadir waa arrin fiican, waa arrin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waa arrin gobol gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir joogta maslaxadeeda ah, wanaageeda ah, horumarkeeda ah. Waa arrin adinka mucaaradka ah dowladda kasoo horjeeda ee danaynaya beritoole inaad wax bedeshaan, wax hagaajisaan, maslaxadiina ay ku jirto oo idin anfacaysa. Fadlan mucaaradka laga daayo arrinkan. Waxaan runtii aan idin soo jeedi lahaa gaar ahaan madaxweynihii hore dalka, ninkii qarannimada Soomaaliya la oran karo wax badan maxaa la yidhaha usoo qabtay, ninka xaqa kule dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif oo dadkuba necba, dadku way ku jecel yihiin, wayna ku dooranayaan, codkoodana way ku siinayaan, laakiin tan ha diidin, laftirkaagu ogolow in lagula tartamo, laftirkaagu wax ka baraaruji doorashooyinka degmooyinka dhinacaaga ka gal, waxaa laga yaabaa inaad wax badan hesho. Maanta annaga dowladda Soomaaliya wax lagu weeraro oo xabad loogu rido, oo maanta gobolka Banaadir xabad looga rido, oo maxaa la yidhaha lagu naafeeyo, oo howlihii dowladdii waxyaabihii activity-ga ay qaba lahayd waxyaabo maaragtay lagu hor istaago, xabad laga rido, anigu taas waxay ila tahay inaysan munaasib ahayn, munaasib ma ahan. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa ka qaldanaadeen, laakiin wax badanay qabatay, waxa badan ay qabatay way ku ammaanan tahay.
Ma ahan in lagu daynayo maxalaha waxyaabaha qaldan ayaga laftooda tiro badan, ma aha wax lagu daynayo. Waxaa la rabaa waxaa yar yarka ah oo wax inta saxan in la qaato, in dowladda lagu ammaano laguna taageero, sii soco, sii soco. Beritoole madaxda hadda maanta mucaaradka ah, haddii aad xilka qabataan ee aad tiraahdaan qof iyo codaa dadka gaarsiinayna, oo ah waxa ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya maanta aas-aaska u ah, haddii lagu yidhahdo shalaa diiday maanta lagaa yeeli maayo, waa mushkilad gar ku qabanaysa weeyaan. Arrintan waxaan rabaa inaan xoogaa yara aan maxaa la yidhahdaa tala ka siiyo mucaaradka. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa siyaasiyiinteennii, waa dadkii aan jeclayn. Waxaan rabnaa inaan codkeenna maxaa la yidhaahdaa khiyaar u helno. Waxaan rabnaa codkayga inaan kugu doorto, ima inaan kugu diido, ima dowladda maanta jirta haddii soo laabataan ku doorto, ima inaan ku diido, khiyaaraan leeyahay. Dowladda dadka mas'uuliyiinta ah waa shaqaale, waxay u shaqaynayaan shacabka. Fadlan intaasna la ogolaada inaad noo shaqaysaan, inaan idin ogolaano nala ogolaada. Waxaan rabaa arrintaas sidoo kale inaan ka hadlo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, oo ka bilaabanaya aniga ehelkayga iyo asxaabtayda iyo taageerayaashaydaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego degmooyinka aad degan tihiin diiwaangelinta qaata, gala. Berri noqo qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu wax doorto. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay ee aad qaangaar tahay, fadlan waxaan idinka codsanaa oo aan rabaa inaan idinku baraarujiyo oo aan idin sheego maxaa la yidhaahdaa inaad tagtaan goobaha diiwaangelinta. Naftaada u danay, cidna ha ugu danayn. Naftaada berri markii doorasho la yidhaahdo, kaarka doorashada ee aad qaadanaysid waxaad ku tahay awood iyo baawer. Waxaad ku dili kartaa munaafaqa, waxaad ku ogolaan kartaa, ku qaadan kartaa qofka wanaagsan ee aa u aragto maslaxadaada inuu ka shaqaynayo. Waxaan idinku waaninaa oo idinku wacyigelinaa, anoo ka bilaabaya ilmahayga, anoo ku xijinaya kuwa ku xiga oo walaalahay iyo ehelkayga ah, anoo ku xijinaya beel hoosaadkayga, anoo ku xijinaya beelweynta ka sii koreysa, anoo ku xijinaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan maanta idin faraa oo aan idinku wacyigelinaa in aad diiwaangelinta martaan, xaafadaada ka mar. Hadday ku dhaaftay oo maxaa la yidhaahdaa xaafadaadii laga gudbay, tag kuwa ay ka socoto, ka coday dalkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa shakhsiyadaada miday. Qof baa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu muwaadin ku yahay inuu wax dooran karo, waxna diidi karo. Intaas waxaan ku darayaa kolleyba dee doorashadan ururaa tartamaya marka hore, ururadaasna axzaabaa ka soo bixi doonta, waana maxaa la yidhaahdaa arrin wanaagsan. Runtii waxaan rabaa inaan ku soo laabtay dowladda Soomaaliya iyo ururada maanta maxaa la yidhaahdaa codaynaya, maxaa la yidhaahdaa maanta macnaha raba doonaya in la doorto. Waxaa jira dad bilaabay in ay haddeertaan qofka codka soo qaata ay lacag siiyaan, taleefon ka qoraan, kaarka sawiraan, musuq maasuq hooyadiis meesha ka bilaabaan. Musuq maasuq waa midkaan ka gudbaynay. Dadka hadda shacabka Soomaaliyeed annaga waxaa naga halaabay odayaashii, dhaqankiaan halaabay, dhaqankiyaa la baaba'shay, dhaqankiyaa siyaasiyiin laga dhigay, dhaqankiyaa nin odayo miskiin oo weligiisba aan $1,000 aragaa $10,000 jeebka loogu shubay, la waalay, la baaba'shay, la marin habaabiyey. Maxaa la yidhaahdaa waxaan soo aragnay kuwii saas ku soo baxay ee laaluushka xunkaa ku soo baxay oo maxaa la yidhahdaa kolley dowladihii hore ee aan waxqabadka lahayn ee aan ogolaan dadku inay wax doortaan sabab u ahaayeen, waxay halleeyeen oo ay baabi'iyeen dhaqankii. Maanta waxaan leeyahay yaan la baabi'inin bulshadii inta hartay, inta hartay yaan la baabi'in. Dadka lacagta kala daba wareegaya oo leh soo gal ururkayga $5 iyo qaado iyo xoogaa ayaan kuu tuuraahay qadeey leh, war dadkaas ha laga hortago. Dowladda Soomaaliya dadkaas ka hortaga. Ururada sidaa ku shaqaynaya ee hadda hoos inta u daadegay ilmihii iyo dhalinyaradii hadda duleynaya ee lacag ku bilaabaya, waxaan leenahay Ilaahay iimaanka ha geliyo. Dowladda Soomaaliyana mas'uuliyadda ka saarane, waxaan leenahay dadkaas ha laga hortago. Dadka musuqa wax ku raadinaya tilaabaha laga qabto. Dowladda Soomaaliya waxay waajib waxa ku ah dadka musuq maasuqa wax ku raadinaya, dadka musuq maasuqa wax ku raadinaya inay maxkamad u samayso, lagana joojiyo doorashada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.